Sanadka soo socda siin doonaa boqolaal qof oo horey loogu khasbay in la dhufaano kadib markii ay jinsigooda beddeleen ayaa dalkan Sweden wuxuu sanadka soo socda siin doonaa magdhow. Dowladda ayaa iminka soo jeedisay in qof walba oo dadkaas dhufaanka lagu sameeyey ka mid ah la siiyo 225,000 oo koron oo magdhowa. Wasiirka arrimaha bulshada dalkan Sweden, Annika Strandhäll, ayaa sheegtay in dowladdu aaminsan tahay in ay qalad ahayd in dadkaas dhufaanka lagu khasbo, waana sababta aannu mowqifkaas adag ee arrinkaas ka soo horjeeda hadda u qaadannay. Waan ognahay in qofka arrinkaas lagu sameeyey aysan lacag la siiyaa hadda waxba u soo celinayn, haddana sidaasoo ay tahay, tani waa mid loola jeedo in qaladaadkii dhacay lagu saxo.
Regeringen idag tar kraftigt avstånd ifrån. Det var ett väldigt långtgående och det var ett allvarligt ingrepp. Vi förstår att en ersättning inte kan göra det här ogjort, men det blir ändå ett slags upprättelse.
Ururka dadka khaniisiinta ah, kuwa ragga iyo dumarka labadaba u galmooda iyo kuwa jinsigooda beddeshay, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano RFSL, ayaa soo jeediyey in magdhowga dadka la siinaya la gaarsiiyo ilaa iyo 535,000 oo koroon qofkiiba. Ururka RFSL ayaa sidoo kale dalbaday in dowladdu ay raaligelin cad ka bixiso arrinkaas dhufaanka khasabkaa la xidhiira. Sharcigan cusub ee arrinka magdhowga ku saabsan ayaa wuxuu dalkan Sweden ka dhaqangeli doonaa 1da bisha Meey ee sannadka soo socda. Dadkaas horay dhufaanka loogu sameeyeyna waxay haystaan muddo 2 sana ah gudahood oo ay magdhow.